Salaamullah dhammaan Soomaali weyn meel kastaa dunida ka joogtaan. Jimco wanaagsan, jimcahan iyo jimcayaal kaloo badan hadde badan oo malaayiin kor u dhaafay. Allah weyn waxaa nooga rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad le Ilahay waxaan weydiinayaa inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonad hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir imaan ku siiyo, kuwa dhashaysta raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan barakaysanaa siiyo, laba horaa dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed mudan Allah waa weysanaya. Maanta waa maalin khayrkeeda iyo barakadeeda wadato, waa midow, waa yowmul jimca, jimca janna gebin hadaad maqli jirtay. Taa waxaa dheera haddaba iyadana aana tilmaanteeda la hurayn, waa yowmul carafa. Al maxaa halkaa khayr iyo nimco iyo barako iyo farxad iyo maalin Ilaahay jecel yahay iyo maalin muslimiintu faraxsan tahay iyo maalin ducadu maqbuul tahay. Alla maxaa wax isku baagbaagma berna ciida ay xigta. Marka waxa weeye maanta oo kale haddaad miyir qabto oo Ilaahay kugu simo aad masaajidka ka maqnaato iyo cibaadada, camalkaagaaba loo yaabaa. Waa yowmul carafa, makadaad aragtaa makaan walba buuxaa maanta. Marka waxa weeye haddaad tuulo joogto iyo haddaad magaalo joogtoba, lama horaan waxa ku waa inaad tusbaxaaga qaadato masaajidka tagto. Kolle waa kaa buuxsamayay aadan noqon kuwa ka maqnaa maalinta. Sanad hore dambi dhaafkii iyo sanad dambe dambi dhaafkii waxaan la heli karin wey. Waxa weeye waxaa kaleetoo jirtay duco Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray, ambiyadii horeeto ee ka horeysana ay ku ducaysan jireen. Innaguna haddii aynu ku ducaysano inaan wax ku faa'iidna mooye marna ayna ku khasaarin. Marka ducadaasaan idiin sheegayaa, intiina garanaysa waadba garanaysaan, intaana garanayn aan idin xasuusiye. Afka ku haya maalintaas oo kale, waxaa hubaala inaad faa'iido iyo wax badan oo niyadda kaaga jira oo khayr adduun iyo khayr aakhira ah aad heli doonto. Haddaba ducadu maxay tahay? Haddaba ducadu waxa weeye: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ku celceli, waxba kaa dhiba maysa, carabkana way u wacan tahay. Anaaba huba oo camalsan iyo wax cibaado kuwa caadil kuu dhaweeyey. Marka waxa weeye ina keena masaajidkaygaanu soo tusaya. Alla Ilaahay muxuu ii naxariistay, masaajidka daqiiqad wax ka yar buu ii jiraa, dawa adag adag. Marka waxa weeye masaajidka soo tusaya waa masaajid weyn, wax kastoo muslimna u baahan yihiin waa laga helaa, alxamdulilah. Marka ina keena dhankaa iyo masaajidka iyo beytka Ilahay aadnay. Adeena cinda Allah alislaam ya waryaa dhar aan loogu talagalin baanu qaadanayo, dhankaa iyo khamiiska iyo khayrkaabana loogu talagalay. Waxa weeye odag wax badan isagoo fadhiyo waad aragteen, isagoo taagan waa idinku yaryahay, kolkuu taagan yahayna arku waa sidaa. Adeena cinda Allah alislaam. Anigaa tahay iridiiska dheer le dhamaas wey, maaha Iftax Boodhar iyo Cimraan iyo Saki iyo nimankaa mitir mitirkaa maaha, nimankan waa 2 mitir gabdhaha. Marka waxa weeye haddee war labadi maaye, masaajidkeedu soconnaa, meel laysu carfiyey iyo meel cibaado loo aadan halkaas ugu wanaagsan. Waxba xafladaha iyo meelaha ayaan laisu hagaajin, Ilaahay laisu hagaajiyo, Ilaahay laisu hagaajiyo. Idinkoo maalinta aad dhimataan in laydin qubeeyo unbaad rabtaa, waa danka Ilaahay magaras. Maalmaha kaleetana u qubaysta Ilaahay ee masaajidkiisa aada. Kacaan soconne. Waa kan masaajidkaygii, xagga carruurta yarkaa baa kubad nooga ciyaarta, halkaana basket nooga ciyaarta, halkan haddii doona nooga ciyaara gabdhaha. Marka alxamdulilah dadka curyaanada baa lagu soo geliyaa biraanka. Warba nidaam baan ku yiri, masaajidka Carabina waa maamusha, Soomaalida maamusha, la socda. Halkan waa masaajid kaleeto la dhisay, wax loogu aruurinaya. Waar iskaga darsada idinkuna, dad wax ku direysaan ama u aruurinaysaa aakhiradiina intifaac idinta. Haddaan kusii gudbayna dhanka masaajidka soo kabaan baxsada.
لا إله إلا وأدركنا بفضله يوم عرفة وهو خير يوم اطلعت عليه الشمس. Maalinta Carafa Ilaahay jala wacalaa ina soo gaarsiiyey waa maalinta ugu fadliga badan. Maalin ay qorax soo baxdo maalin ka fadli badan ma laha. Waa maalintan, walaalayaal, hiya yowmu almakfira, waa maalintii dembi dhaafka weeyaan. Hiya yowmu ducaa, waa maalintii ducada weeyaan. Khayru ducaa ducaau yowmu Carafa, nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhaahday. Maalin la duco la ducaysto waxaa ugu fadli badan ducada Carafa la ducaysto. Maantoo kale waa yowmu almakfira wa yowmu tawba wa yowmu alrujuucu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Maanta waa maalintii Ilaahay loo laabanayey, waa maalintii Ilaahay dembi dhaaf la weydiisanayey. Maanta waa yowmu alinfaaqi waasadaqa wa silati alarxaam. Maanta waxa weeyaan, walaalayaal, sadaqada lala baxayey, maxaa la yidhahday, qaraabada la xiriirinahayey, la soomahayey. Maanta waa maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacmaha loo horsanayay. Walaalayaal, waxyaabaha ugu badan ee qofku inuu xoolihiisa ku bixiyo la doonayana, walaalayaal, waxaa ka
Insha Allah ilaa banaanka waxa weeye ayaa cibaadada soo gaadhay oo lagu tukaday, ugu buuxsamay masaajidku. Beautiful.
Ka imanaya magaalo kale.
Walaal Cabdicasiis baan waxaan ku kulanay masaajidka. Cabdicasiis Ogle, walaal sharaf badan, bulshada khayr u faafiya, aan jeclahay kulankiisa.
Allahu akbar, maasha Allah.
Subxaan Allah. Yani aad baan ugu faraxsan inaan maalin Jimcaha, maalin Carafa, ku kulanno magaaladayda. Haddaan ogahayna waxa weye roog casban buu kuu dhigi lahaa. Marka soo dhawow.
Astaqfirullah, jazaaka Allahu khayran. Horta walaalkaan salaamaya Yaasiin, Ilaaha ku barakeeyo. Maalin khayr qabta ayaanu kulannay, goob khayr qabtana waan ku kulannay, maalin Jimco ah, salaadii Jimcaha aan ka soo baxnay iyo buurta Carafiyadu la taagan yahay. Subxaan Allah, waa maalin Alla abuuray, maalintii ugu khayrka badnayd weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay weydiisanaya inuu dembigeenna iyo kii waalidkan bana dhaafo. Maanta waa maalintii ugu wanaagsanayd ee Ilaahay maalin uu abuuray, maalintii ugu wanaagsanayd weeye. Ducadana Ilaahay waa aqbalaa, dadka ugu badanna Ilaahay naarta ayuu ka xoreeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu naarta inaga xoreeyo, cadaabkiisa naareed. Walaalkay maanta maasha Allah, walaalkay maanta maasha Allah, dee goob barakaysanna waan ku kulannay, maalin barakaysan iyo xilli barakaysanna waan kulannay. Waa ku faraxsanay walaalo kulankaaga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, wallahi.
Allah Waxaan kugu dhiirigelinayaa waqtigaas siiso bulshada Soomaaliyeed, wacyigelinta iyo wanaagga aad u wado, mid diineed iyo mid maadiba.
Maasha Allah. Allah yubaarik. Jazaaka Allahu khayr. Baarak Allah.
Dhalinyarada aan ku xiranahay baad runtii ka mid tahay. Marka Ilaahayna dhankiisa ajar bay kaaga tahay, annaguna khayr aanu kuu egnahay bay kuu tahay.
Allahu akbar.
Ku soo dhawow magaaladayada, magaalo lagaa jecel yahay, walaala ay kuu degan yihiin.
Maasha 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 Allah.
Guulayso, waxa weeye aakhiriya adduunka.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Aad iyo aad baan horta u dhowahay. Marka hore anna waxaan kusoo dhaweynayaa qalbigayga magaaladeyda. Markaad igu timaadaanna waxaan rajaynayaa insha Allah inaad mar walba noogu timaado Orobo oo Orobo. Marka insha Allah annaguna waan kusoo dhaweynaynaa si wanaagsan baan weliba kuusoo dhaweynaynaa. Sida wanaagsan aad adiguna maanta noo soo dhaweysana waan ku faraxsanahay wallahi, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, maasha Allah.
ما شاء الله، معاي أخي أمين، كيف الحال؟
الحمد لله ياسين عبد الرحمن، كيفك أنت؟
الحمد لله يا أخوي، أنت الصوم اليوم؟
إيه.
صايم أنت؟
إيه، أنا صايم حبيبي، ما شاء الله، إلهي naga aqbalo sooman yahay maarta inta soomna oo dhan Allah ka aqbalo.
Kaa dhamaada في عربي، معناها في عربي inaan ku hadalnay ballantu ahay waaye beri ma ciidaysaa?
إيه، بكرة نسوي عيد، صلاة عيد، نصلي صلاة عيد.
Haddana waad ku noqotay nin cilmi badan baa tahay, adoo ka soo noqdana waa la arkayaa. Waxaan ku yidhi maasha Allah, waxaan maqlay inaad 4 bilood tabliiqa baxaysay marba Inow.
آمين. Yes ياسين.
Iminka 4 bilood baad baxaysaa adu?
ها hadduu Alla yidhaha insha Allah waan rajaynaa Yaasiin, waa kii dacwadda shalay wana tashkiya ani adiga ma.
Anaa 4 bilood tartiib tartiib, 4 bilood ku degdeg miyaa? 3 maalmood baan ka bilaabayaa.
Saddex hore u baxday dee.
Saddexa 40 baan ku xijinayaa.
Haye.
40 kaa kadibna 40 kaa waxaan raacsiinayaa 4 bilood.
4 bilood. Marka kan waad naga harasaay hadduu Ilaahay naga aqbalo de insha Allah, maaragtay maqbulo noqoto ducadeenu, Ilaahay naga aqbalo intaan baxno.
Oo iminka haddaad baxdaa gobolka soo noqonaysaa?
Dee 4 bilood oo dhan ba lagaa maqnaanaya inaad waa maxay? Waa fasax caadi ah.
Sagaalaad, tobnaad, sanadka cusub baad imaanaysaa?
Haa.
Bangaladesh iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Qudus iyo meelahaas.
Yaa od Soomaaliya Gibi gibi haa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah.
Khayr baad u baxaysaa, Ilaahay idinla garab galo.
Yaa waa rajo qabnaaye.
Anigu 4ta bilood ee dambaan insha Allah raacaya.
Adigu?
Haa.
May konda inaad kana raacaya ilaa waxaan tegaynaa meeshii goroba haadiyo dhulkiyo.